Ninkaaga inta ma fadhiyaa?
Maya, ma joogo.
Ninkaagana Siciid la xataa been miya?
Ya, waa la dhahaa, maxaa Siciid Cabdullaahi Maxamed la dhahaa.
Jabhadaha safarka markay ka yimaadaan inay u dhaqi jireen dharka. Shaqada koowaad ee qabatay ee kooxda Al-Shabaab waxay u dubi jirtay buskudka iyo doorashada waqtiyada dagaalka iyo waqtiyada nabadaba ayay u samayn jirtay. Waxay kale oo argixisada u toli jirtay saabka ama la yidhahda caaga. Waxay kale oo u samayn jirtay, waa kana saabka ay samayn jirtay, fiidiyogeeda waxaan ka helnay mobeelkeeda. Caagaan muuqda waaye, caagadahan dhabarka ka muuqdo. Fiidiyoyadan waa fiidiyo mobeelada laga soo saaray ee ku jirto oo 67 fiidiyo ah mobeelkeeda ku jiraan. Waxaan haynaa lambarka isticmaalaysay. Caagadahan dhabarka ay ku wataan waaye oo biyaha qaboojiyaha la yidhaahdo. Waxaa kale oo jirto ay samaysay iyada iyo shan kale oo dumar ah ay ka mid tahay Caasho inay la shaqayn jirtay oo una samayn jireen waxyaabaha u karin jireen raashinka. Waxay kale oo sheegtay in jabhadaha safarka markay ka yimaadaan inay u dhaqi jireen dharka, xataa dagaalo fara badan ama qaaxida markay dhacdo inay ku farxi jirtay oo aad ugu riyaaqi jirtay. Waxay kale oo sheegtay inay dabagal ku samayso dhowr qofood oo ka soo goostay ama ka yimid jabhadahaas oo isku soo dhiibay dowladda, oo aan ku xusayno in la yidhahdo Sakariye iyo Cali. Waxaa kale oo jiro in magaalada Muqdisho xeebta Liido iyadan dhowr jeer ay soo indhaysay meesha la yidhaahdo Hotel Beach View waqtigii qaraxa dhacay kadib iyo ka horbo. Waxaa kaloo jiro in nin joogaheeda la yidhaahdo Cabdirasaaq Caamir uu u diri jiray maqaaxyaha ku yaalla ama degmooyinka Dayniile oo dhowr jeer u tagtay iyadana sheegayso. Waxaa kaloo jiro in Cabdirasaaq uu u diri jiray fariimo oo la isdhaafsadeen. Mobeelkan kusoo bandhigi doonaa. Waxaan oo dhan waa qiraaladeedii iyo waxyaabihii aan laga qoray. Waxaan rabnaa in dhaqdhaqaaqii waa ka fiidiyooda iyo sawirada ay mobeelkeeda ku jiro iyada isticmaalaysa ay diri jirtay. Waxaan oo dhan tan waa dhaqdhaqaaqii mobeelkeega iyo lambarka isticmaalaysay. Lacagaha loo diro waa ka $40 iyo ku timid yihiin ninka Cabdisaaqa usoo diri jiray iyo wadaadkeeda Saciid Shooke. Kan kale waa dhaqdhaqaaqii. Waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo. $40 oo lambarkaas isticmaalaysay iyo lambarkeeda waayo oo ah lambar Somneda. Shukrina waxay ku eedeysan tahay inay gabaad siisay qof intaa la soo shaqaynayay kuna ogeyd ka horna la shaqaynaysay in gurigeeda ku hoyso. Xataa waxay kaloo sheegtay habeenkaas inay la xiriireysay horjoogo kale ee waqti dheer ku qaata, xataa wadaadkeeda uu ka shakiyey maxay tahay hadalkan la sheegay iyo wax noocaas ay ka qariyeen.
Maxay ku tahay gabadhaas?
Gabadhan walaashii waa.
Maxay ku tahay intaas soo dhacdaa?
Ilmahayga eedadood waa.
Ilmahaaga eedadood waa?
Haa.
Hadda iyada maa la joogtay?
Haa, xaafadaas la joogo. Waa kaa.
Iyada maxay qabataa?
Waxba ma qabato, xaafadeeda joogto.
Ninkaaga naanaystiisa magaciisa?
Naanees ma laha.
Sheekadan oo afarta beej oo qortay wax ma ka jiraan miya hadda?
Hal xaba kama jiraan, hal xabana ma qoran, waa iga been abuurahaya.
Ninkaagana Siciid la xataa been miya?
Ya, waa la dhahaa, maxaa Siciid Cabdullaahi Maxamed la dhahaa, laakiin inta ay sheegaan xabad kama jiraan. Anoo iska socdo xaafadda kasoo tagay, xaafad kaleeto u socdo, wadada iga soo qabsadeen. Waxaa kusoo bahalka iyo magay mahlay kana waxba iima aysan sheegin. Waxaa kusoo sheegay wiil la yiraahdo kaas ma ii sheegeen Sakariye oo la yiraahdo Jaabir, waxay ahaatay sheeg joogi jiray meesha ila joogi jiray. Waxay ka soo qorana ninkaasaa noo sheego hadlalaas aan ka qorna afkooda dadka baaraha ii dhahaan beeninay sheegan, baaraha beeninay sheegayaan, weligiina shaaba naqa.
Walaasha Mustaqiim intee ku nooshaa?
Ceelbuur.
Ceelbuura joogta?
Haa.
Ma kaa yartaa?
May.
Mustaqiim ninka qaba magaciisa?
Maba la qabo.
Ilmahaaga aawan hadda?
Waxay jiraan Ceelbuur, afar waa.
Meeqa jira ugu yar?
3 jir.
Qof wax isku ogna meel dembi ay kuleedahay sooma aado, beriyaana ka ah.
Aawo taleefankeedi? Taleefankeedi aawo?
Taleefankeedu aanu taleefankeedu aragba soo qaada la yiri, waa waaye, waa kasoo tegay.
Ninkeedi aawo?
Ninkeeda ma aqaan, biyo ma joogo jiraa ninkeeda ma aqaan, laakiin ninkeedu wuxuu jiraa Ceelbuur jiraa, dacu jiraa dac.
Muxuu qabtaa?
Harqaar uu talaa.
Shabaab miya?
Maya.
Walaalka Ceelshil jooga ma jir?
Ceelshil walaalkay wuu joogaa, dacna wuu joogaa, laakiin aniga shabaab shaqo kuma lihi, beriyaan ka ah. Mana isoo gala, aniga lugtaydan ku imiday, anaa mootada soo baxsaday, anaa imaaday, anaa soo heebshay meeshaan.
Ninkaaga kuwa inta fadhiya ma ku jiraa ninkaaga?
Ya.
Ninkaaga inta ma fadhiyaa?
Maya, ma joogo.
Ku bixisay na siisay inaan soo gudbino labadan eedeysanayaal oo ka tirsan ururka nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa lagu ku soo eedeynay ama ka mid yihiin ururka Al-Shabaab oo ah urur hubaysan lid ku ah awoodaha qaranka, una qaabilsanaayeen istidlaaca macnaha basaasnimada Iyo dabagalka iyo in xoga loo gudbiyo, islamarkaana ay gacan ku siinayeen dubidda buskudka iyo xalwo, buskudka iyo keega, iyo inay u tolaan saabka. Waxay kale u samayn jireen in dharka ay u dhaqaan kuwa jabhadaha waqtiga ka yimaadaan xilli dagaalka. Waxaa kaloo ay samayn jireen qaraxyada magaalada ka dhaco inay u basaasaan ama u gudbiyaan, ay ka mid tahay Berma Beach iyo Liido oo dhowr meel ay tagtay ee sanada koowaad. Waxaa kale oo moobeelkeeda ku jiro dhammaan dacwadaha ama maxkamaddan ciidamada ay gasho inay u diri jirtay moobeelkan oo iyada ay leedahay oo ku jiro ilaa 67 fiidiyooyo iyo sawirro ay diri jirtay dadkay basaasaysay, ay ka mid ahaayeen rag ka soo goostay ama ka yimid ururkaas ay dabagal ku waday, sawiradooda loo soo diray dhaqdhaqaaq. Waxaa lagu soo qabtay iyadoo ku hoolan sawirkii loo soo diray nin ka mid ah ama nin ka soo goostay jabhadahaas ama isku soo dhiibay dowladda oo lagu magacaabo Cali, taas oo sawirkiisa ay waday, islamarkaana lagu soo qabtay operation oo la ogaay xogteedii oo dhammaystiran iyo dhammaan. Waxaa kaloo jirto in maqaxyaha qaarkood ama goobaha qaarkood ay tegi jirtay, macnaha ay fadhiistaan askarta, ay ka warbixin jirtay ama gubi jirtay, sawirro qaarkood loo soo diro. Waxaan kaloo haynaa mobeelkeedii iyo lacagihii loo soo diri jiray, dhaqdhaqaaqa lacagaha. Intaasoo dhan maadaama ay marag nooga tahay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedeysanada koowaad in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay oo ah maadaama ay qiraal tahay ayna qabatay afkeedana ay ka sheegayso laga qoray 16 shaqo inay usoo qabatay kooxdan argagixisada lana shaqaynaysay. Waxaa kaloo eedeysanada labaad ku soo eedeynay inay gabaad siisay qof ceenkaas ah oo shaqooyin fara badan usoo qabtay, maqlaysana ogeyd, horena ay iskala soo shaqayn jireen, gurigeeda goobteeda ku sheegay kana qarisay ninkeeda wadaadkeeda. Markii la weydiinay ay tiri waxba kama ogi. Markii lasoo qabto la keenana mobeelkii in muddo laga rabay saas loo soo xiray, gurigeedana laga soo qaaday mobeelkan oo xogtaas ogaanta ku jiray. Saas daraaddeed maadaama qiraal ay yihiin, dhaqdhaqaaqii mobeeladan aan keennay, fiidiyooyin fara badan ee mobeelkii ku jiraan, iyadana waxaan ka codsanaynaa in lagu qaado qodobka ah gabaadsiin, maadaama mobeelkaasna ay qarisay, eedeysanadana ay la nooleed waqti dheerna qarinaysay. Maxkamadda waa mahadsantay.
Mudane gudoomiye garsoore, marka hore xafiiska xeraalinta eediisa nuxur ahaan iyo qaanuun ahaan, xagga qodobada iyo xagga erayada u isticmaalay sinaba isma waafaqsano. Taa haddaan ka gudbo, qiraalka haddaan u gudbo, mudane guddoomiye, qiraalka xafiiska garsoorka uu ka qoray, maxkamaddana ay u akhrisay, maxkamaddana hortooda ay ka inkiraan, ay dhaheen annagu qiraalkaasi ma lihin. Videoga la soo bandhigay, videoga, mudane guddoomiye garsooreyaal, waxaa laga soo dejiyey TikTok, waayo markii la shiday aaladda TikToka oo webka la wada isticmaalaa amba ayuu ka dhex muuqday. Haddee shay baraha bulshada laga keeni karo oo suurtagal ay tahay in baraha bulshada lagu arko, haddii lacalaba teleefon qof lagu arko, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu asaga qofkii yahay Al-Shabaab? Absolutely maya. Teleefonkaaga ayaa laga helay video al-shabaabnimo, saasaa adigu Al-Shabaab ku tahay? Absolutely ma suurtagal maa, mudan guddoomiye garsooreyaal. Marka caddaymihii lasoo bandhigay oo caddayn u ekada ahaa intaa haddaa uga gud, mudan guddoomiye garsoore, mar haddii aan la keenin makhraatigii warqadda ugu qornaa, mar haddii aan la keenin wax kale oo caddaynayo inay Shukri tahay Al-Shabaab, ayaduna ay sheegtay inay caafimaad meesha u timid, annagu waxaan ku waafaqsanay inaysan Al-Shabaab ahayn. Haddaan u gudugalo Caasho, mudane guddoomiye garsoore, Caasho way sheegtay waa gabar deegaana Muqdisho degan, carruur ku haysato, wadaadkeedu ka shaqeeyo soo Suudaan. Ayadoo Al-Shabaab ma aha, ma qiranin. Qiraalka maxkamadda laga horqariyey oo ayaduba hadda maxkamadda ka hor inkirtayna kumaysan qiranin, baaristana kuma qiranin. Keliya waxaa loo haystaa maxaad u soo sheegi weyday Shukri oo adigu marti ku ahayd? Shukri ayadoo Al-Shabaabnimo kumaysan ogeyn, Lowma haddii ku ogaan lahayd dabcan way sheegi lahayd. Walaalkeed baa qabo, waa ehelnimay ugu soo martiday. Saa darteed mudugudda mudugarsoore, mar haddii aadan caddayn la keenin, caddaynta ay maxkamadda ay u soo gudbisay xafiiska xeeraalintana caddaymo maangal ah oo suurtagalna aysan ahayn oo caddaymo loo ekeysiiyey, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa xorriyaddooda dib loogu celiyo. Maxkamaddu mahadsanta.
Saas daraaddeed waxaan codsanayaa, hadday dacwaa joogi jireen, hadda dacma joogaan, mana inay tegin maxkamadda ciidanka maanta hortaagan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa in ay xorriyaddooda buuxda u celiso oo ma taqaannaa qof walba gurigaaga aad ay tidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamaddu maxaa ka codsanaya?
In xorriyadda dulleysi.
Maxkamadda waxaan ka dalbanaa inay xorriyadeyda isiido. Anigu inaanan Shabaab ahayn, shaqana kulahaynaan oga.